Ciidankan tira ahaan waa kuwo 90 ah, waxaana ay ka mid yihiin ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Magacoodu waa ciidanka Buluugleeda, waana ciidan si gaara loo tababaray oo la carbiyey oo loogu talagalay inay madaxweyne Farmaajo amnigiisa sugaan oo ay ilaaliyaan. Sheekadan la yaabka leh ee ciidamadan gaarka ah oo ku cusub ilaalada madaxweynaha ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaad u baahan tahay keliya inaad muuqaalkan leeg saarto. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa arrinta ku saabsan madaxweyne Farmaajo inuu hadda soo bandhigayo awoodiisa, gaar ahaan xisbiga uu madaxweynaha leeyahay ee Nabad iyo Nolol, kaasoo Muqdisho wacdaro ka dhigi doonaa maalin uun kadib. Sheekadaas iyo macluumaadka ku gadaaman aagga Mirnaayo ayaan diiradda saaraynaa. Daawadayaasheena ku kala sugan dunida dacaladeeda waan u mahad celinaynaa oo dhammaan noo soo qoraya fariimo kala duwan, sida Xaaji Ibraahim oo isagu noo soo qorayay inuu qadka telefoonka loo furo si uu usoo gudbiyo fariimaha. Balse daawadayaasha daneynaya inay fariimo iyo arrimo ku saabsan mawduuca aan ka hadlayno ee madaxweyne Farmaajo rabaan inay soo gudbiyaan, waxay la soo xiriiri doonaan nambarka saaran beejkeyga Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku bilownay. Ciidamadan tiradoodu waxay yihiin 90 askari. Waxaa si gaara loogu carbiyey in amniga madaxweynaha ay ilaaliyaan. Waxay ku qalabaysan yihiin hubka culus, gaar ahaan qoryaha wax lagu toogan karo ee snebariska ah, qoriga ay Soomaalidu u taqaano BKM, qoryaha dirindooriga u dhaca RPG iyo qoryo kale oo ay dowladda Maraykanku ugu talagashay. Waxaa tababaray laba dowladood oo ay kala yihiin Britain iyo Maraykan, kuwaas oo xagga farsamada iyo awoodda isugu daray. Waxay haystaan istaraatiijiyad ay ku dagaalami karaan iyo agab u sahlaya inay ku dhowaad dagaalamaan ama ay difaacaan, xitaa haddii madaxweynaha ay khatari ku timaado ugu yaraan 9 saacadood oo xiriir ah gurmad la-aan. Sheekada la yaabka leh ee ciidankan buluugleeda ah waa ciidan inta badan ay dadku indhahooda ay ku cusub yihiin, gaar ahaan dadka booqanaya guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaa la werinayaa in ciidankan ay ka muuqato akhlaaq iyo asluub heegada sare ah oo ciidannimo, taasoo muujinaysa hanaanka iyo habmaamuuska uu madaxweynuhu hadda isu diyaarinayo si uu fagaaraha u tago islamarkaana ula hadlo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekada waxay kasii xiiso badan tahay marka ay ciidanka madaxweynaha gelbinayaan. Waxaad moodaa in ay yihiin ama xitaa ay u dabaaldegayaan keliya maalinta ee calanka Soomaaliya. Dhammaan astaamaha lagu xardhay waa tin ilaa cirib midabka buluugga ah, waxaana loogu talagalay inay si toos ah indhaha usoo jiitaan marka ay madaxweynaha gelbinayaan ama ay la socdaan. Madaxweyne Farmaajo inta uusan Muqdisho imaan bartamihii bishii hore, waxaa la wariyey inuu hadda qortay ciidankii ugu adkaa. Tusaale ahaan, inta uu ka imaanayey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuu si rasmi ah u diiwaangeliyey ugu yaraan 200 oo askari oo laga soo xulay dhanka milatariga Soomaaliya. Mushaaraadkana waxaa siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin ciidankan waa kuwo qaas ah oo loogu talagalay inay madaxweynaha badbaadiyaan, waana ciidamo si deg deg ah u howlgeli kara. Tusaale ahaan, ciidanka la oranayo RU ama Rapid Response waa ciidamo inta badan ka jawaaba marka ay khataro jiraan. Kuwan waxaa la sheegaa inay aada uga adag yihiin, loona diyaariyey nidaamka commandoska ama ciidamada commando la oran karo. Tusaale ahaan, waxay ciidankan ka dagaalami karaan meelaha fogfog, dhulka hawdka ah iyo sidoo kale meelaha kale ee bartamaha magaalada ah. Markay madaxweynaha gelbinayaan, waxaa laga dheehan karaa astaan qarannimo iyo heybad sare, maadaama ay wadaan hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo inuu sidan oo dhan ciidan isugu hareereeyo waxaa loo arkaa inaanu nidaam rayadnimo xaddhaaf ah aysan ku jirin madaxweynaha. Tusaale ahaan, heybadda madaxweynaha waxaa laga dhadhansan karaa intii uu talada hayay. Markastaahii madaxweyne Farmaajo waxaa daba taagnaa askarigan. Wuxuu ahaa askariga ugu muhiimsan ee waday ama qeybba ka ahaa amniga madaxweynaha, waana askari si gaar ah loo tababaray oo dhaqaalihiisa iyo mushaaraadkiisa laga fakaray. Laakiin hadda Xasan keligii isaga oo ah oo ay la socdaan koox aa moodo inay yihiin qaraabadiisa ayaa kala duula garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Laakiin labada mas-uul waa ay kala saameyn iyo heybad sareeyaan. Ninna marka uu duulayo ama uu soo degayo si aan caadi ahayn oo ay ka muuqato qab siyaasadeed ayaa loo soo dhoweeyaa. Ninna isaga oo xaragoonaya oo aad mooddo inuu yahay qof rayid ah oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayuu yimaadaa. Dadka Soomaaliyeed ayaa marag iyo markhaati ka ah cidda dowladnimada Soomaaliya tusaalaha cad u ah. Aynu ku soconnay sheekada ciidanka.
Ciidamadan xogtooda sida ay nala wadaageen ila ka agdhow aagga madaxtooyada waxay noo xaqiijiyeen inay yihiin 90 askari oo si qaasa loo soo xulay. Dadka qaar ciidamadan waa ay ku cusub yihiin, laakiin waa ciidan inta badan la isku jaangooyey xagga jir ahaan ama awood ahaanba. Waxaana loo tababaray inay xitaa ku dagaalami karaan waxa ugu yar oo ah beenaada. Taas waxaa loo arkaa inuu Farmaajo haysto ciidan aan loo dhawaa karin ama loo geli karin. Farmaajo intii uu Muqdisho joogay oo uu madaxweynaha ahaa wuxuu ku guuleystay inuu dhiso ciidan tayeysan oo mideysan. Tusaale ahaan, ciidankii ilaalada madaxtooyada ee Koofi Casta waxay ahaayeen ciidanka ugu muhiimsan oo si gaar ah u maareynayay amniga madaxtooyada. Marka taas laga soo tago oo xeyndaabka madaxtooyada laga soo wicdo, Farmaajo marka uu safrayey waxaa laga dheehan karayay in magaalada si nabdoon oo kalsooni uu ku jirto uu ku marayay, maadaama ciidanku uu haysto oo awood ahaan ay ku filnaayeen. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay si gaar ah u sugayaan sheekada layaabka leh oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo maalmaha soo aadan muxuu Muqdisho ka shidi doonaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka bilaaban doona kublamo waaweyn iyo fantasiyo aan caadi ahayn oo loogu dabaaldegayo ibafurka wejiga labaad ee xisbiga Nabad iyo Nolol, kaasoo ololihiisa xooggan uu ka bilaabanayo magaalada Muqdisho. Inta badan maalinta ay munaasabadu dhacayso waxaa sidoo kale ay munaasabado waaweyn ka dhici doonaan magaalooyinka Nairobi iyo magaalooyinka ku kala yaala New York iyo Washington oo Maraykanka ah. Taageerayaasha xisbiga oo inta badan jalbeysan ayaa soo muuqan doona, kuwaasoo dareen wadaninimo ay ku dheehan tahay. Munaasabadaha Muqdisho ka dhici doona waxaa lagu lari doonaa kooxo suugaaneed oo qaas loo soo xulay, abwaaniin si toos ah markaa u curinaya heeso ka turjumaya wanaaggii iyo waxqabadkii, tusaale ahaan heesta Mahadsanid Madaxweyne oo ay dadka Soomaaliyeed maalinkaas baran doonaan. Astaanta xisbiga Nabad iyo Nolol, iyada oo kooxda Banda Music qeybo fara badan oo ka mida lagu arki doono bartamaha goobta uu bandhigu ka dhici doono. Jaanta ayaana isla heli doonaa iyadoo ay socoto heesta madaxweynaha loogu mahadcelinayo, ciidanka oo gaardanaya iyo kooxda buluugleeda ah oo madaxweynaha hareerihiisa taagan. Waa astaan heegada sare lagu laray oo muujinaysa sumcadda madaxweyne Farmaajo. Tusaale ahaan, dhowr goobood oo magaalada ah ayaa lagu dhigi doonaa munaasabadaha Mahadsanid Madaxweyne. Xiisaha waxaa sii yeeli doonaa dadka Soomaaliyeed waxay xiran doonaan dhar isku mid ah, tusaale ahaan dhar lagu xardhay sawirka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, caleemo qoyan. Dadka qaarkiina waxay istaagi doonaan dhowr goobood, tusaale ahaan Taallada Daljirka Daahsoon, aagga Mirnaayo oo ah xarunta xisbiga, gaar ahaan qeybta ololaha ee garabka dhalinyarada ama xoogga wadaniyiinta, Taalada Dhagaxtuur, SYL iyo dhowr goobood oo kale ayaa la isugu soo bixi doonaa. Waxaana dadka qeybtood xitaa ay tegi doonaan aagga guriga madaxweynaha oo lagu diyaarinayo habaamuus oo madaxweynuhu uu ka guddoomi doono qeyb ka mid a ciidamada qalabka sida salaan sharafeed. Cutubka qeybta aan soo sheegnay ee ah Bulugley ayaa iyaguna madaxweynaha si gaar ah u hareero socon doona. Xitaa qayb ka mid a waxay warinayaan inuu Farmaajo dalbanayo maalinkaa inuu lugeeyo agaarka gurigiisa ilaa goob ku teedsan oo ah goobta uu hadaljeedinta si rasmi ah madaxweynaha ugu leeyahay. Waxaa barbar socon doona koox dharcad ah oo amniga madaxweynaha la socon doona oo sheeda kale kala socon doona si ay u xooraamiyaan xogta ku saabsan inay dhici karto khatar amni, maadaama qof mas-uul ah oo saameyn siyaasadeed leh uu dadweynaha la hadli doono soona bandhigaya awooddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa loo arkaa xisbi ummadda Soomaaliyeed u adeegay muddo 5 sano ah oo qabtay waxyaabo waaweyn oo laysku hadleyn karo, tusaale ahaan dowladnimo buuxda oo lagu dheefsaday oo aan dadka Soomaaliyeed laga adeegan, laakiin dadka Soomaaliyeed loo qabtay wax weyn oo tiirar oo dhexaad u ah amniga iyo waxqabadyo muhiim ah. Hindise kaste oo amniga la xiriiray iyo hindisayaasha la xiriiray barnaamijyada lagu horumarinayay qaranka waxaa lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda madaxweyne Farmaajo la dhacsan waxay inta badan sheegaan inuu Farmaajo guul weyn oo taariikhi ah qarannimada Soomaaliya u horseeday. Waxay taas gaarsiisay Farmaajo inuu maanta hanto sumcadda ugu weyn, tusaale ahaan inuu noqdo qofka ugu taageerada badan ee siyaasiyiinta maanta nool. Farmaajo intii uu Muqdisho joogay, tusaale ahaan intii uu aanu u safrin Maraykanka ee uu ahaa arday wax ku barta gudaha Soomaaliya, wuxuu gaaray heer loo aqoonsado ama la siiyo bilad sharafeed, tusaale ahaan muwaadinka ugu muhiimsan ee ka shaqeeya dowladnimada. Markii uu Maraykanka tegay, gaar ahaan magaalada Buffalo ee gobolka New Yorkna, waxaa loo xushay inuu safiir ku-xigeen ka noqdo safaaraddii Soomaaliya ee Maraykanka.
Muddo dhowr sannadood ah oo ku siman 10 sano oo uu waday adeega dadweynaha iyo adeegidda dalkii uu kusoo barbaaray ama uu ku dhashay ee Soomaaliya, waxaa loo xushay inuu noqdo ra-iisul wasaare dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo xilligaas dadka Soomaaliyeed markii ugu horreysay ayay maqleen magaciisa. Tusaale ahaan, wuxuu dhisay xukuumaddii Tayo oo ahayd xukuumaddii ugu wanaagsaneed oo taageero iyo gargaar la garab istaagtay dadka Soomaaliyeed oo markaasi ku dayacnaa hareeraha inta badan magaalada Muqdisho. Markaasi waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray dowladda Turkiga oo taageeradii ugu horreysay bixisay, iyadoo kaabaysa ama iskaashi diblomaasiyadeed la yeelanayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaasi ra-isul wasaare ahaa ayaa ka shaqeeyey fursadahaasi. Farmaajo xitaa wuxuu hirgeliyey barnaamijkii ahaa in siyaasiyiinta aysan sameynin tallaabo ah inaanu qarashaad iyo qarash badan aysan ku bixin safarada dibadda ah, taa beddelkeedana la raaco diyaaradaha rakaabka caadiga ah ay raacaan ee dadka Soomaaliyeed. Markaasi dadku wuxuu hantay quluubtooda, waxaana lagu arkayey isaga oo dusha sare ka saareen gaadiid aan ciidan badan la socon. Xitaa wuu iska reebay madaxweyne Farmaajo ciidamadii la oranayey Midowga Afrika oo ahaa ciidamadii AMISOM oo markaasi waday howlgalkii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ku imaadeen. Muddo yar oo uu joogay kadib waxaa laga qaaday xilkii, waa uuna ka tegay shaqadii uu hayay ee xilligaasi oo ahaa ra-iisul wasaare. 8-dii February 2017 ayuu ku guuleystay doorasho si dimuquraadiyad leh loogu tartamay oo ka dhacday hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi waxay ahayd mid saameyn leh oo dadka Soomaaliyeed ay xasuustaan, waxaana habeenkaasi isu soo baxay boqolaal iyo boqolaal dadweynaha caasimadda ah, kuwaas oo ordayay faras magaalaha caasimadda si ay u muujiyaan dareenka ah in la doortay qofkii mudnaa dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu dareemay in dadka Soomaaliyeed ay si gaar ah hillow fara badan ugu qabaan. Dowladdiisa waxaa loo dhisay xanaan aan caadi ahayn, wuxuuna xuray ra-iisul wasaare uu arkayey inuu isaga ka wanaagsan yahay ama ka shaqo badan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa loo xuray inuu noqdo ra-iisul wasaarihii hogaamin lahaa xukuumaddii markaas la dhamacsanaa in la dhiso. Baarlamanka oo la horgeeyana waxay siiyeen codkii ugu weynaa ee aqlabiyadeed. Wuxuu noqday ra-iisul wasaare dhammaan baarlamanka si saami ah codka u siiyaan. Intaas kadib isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa Farmaajo waxay ka shaqeeyeen oo ay Soomaaliya ku mataleen fagaarayaal caalami ah, iyagoo ka markhaati kacayay guusha dowladnimo ee markaasi la gaaray. Haddaba Muqdisho maalmahan waxaa ka bilaaban doona kulamo iyo ololo waaweyn oo madaxweynuhu uu ku soo bandhigi doono awooddiisa siyaasadeed. La soco sheekooyin kuwaasi ka xiiso badan oo aan diiradda ku saari doono macluumaad ballaaran oo ka imaanaya aagga Miranaayo.